Dadkani Somaliland, dadkani Somaliland, dadkani Somaliland. Dadaal bay ugu jiraan dalkooda inay dhistaan, dunida la macaamilan, macaamilan, dunida la macaamilaan.
Maalay sideedii raggii madaxu ramoobay, maalay sideedii raggii madaxu ramoobay, mataanaha kuway kaga dhacday ee muruga ludaya, mataanaha kuway kaga dhacday ee muruga ludaya iyo moorgalo madaxti rabay waba kalamaan, iyo moorgalo madaxti rabay waba kalamaane. Mugyar Somaliland xaalkiisow kuma wada muuqdo. Afartan wax layskuma daree delma ka higaadshay, afar kalana waa taan hayaye balan yaraaneedo. Somaliland waa xoro malaha xayndaabe, Somaliland waa xoro malaha xayndaabe, xerya laysku ootiyo malaha hawsha xamarta.
Dareenkayga maanta ma muujin karo, mana hadli karaba. Waxa dhacay maanta waan aad baan u qiraysnahay. Xaaladda maanta Somaliland waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsan halkay marayso. Maya, afkayga Somaliland uma ku daraya. Dee waa Somaliland hore u socoto baan leeyahay.
Somaliland maanta ma aha. Waxaad garwaaqsantihiin Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal kala ahaayeen, koonfur iyo waqooyi, oo Talyaani Ingiriis baa kala gumaysanayay. Marka anugu maanta manihin maamul goboleedyada ka dhisan ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaa caalamku og yahay in Somaliland 60kii qaadatay xornimadeedii oo 35 dal aqoonsadeen oo si shuruud la'aan ay Soomaaliya kula midowday. Qolada siyaasiyiinta ee Soomaaliya waxay tidhaahdaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuuna ogolaya, siyaasiyiinta meesha ku haya. Siyaasiyiintu naguma hayaan baan leenahay, ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa garwaaqsaday. Caalamka waxaan leenahay waa inay guddi xaqiiq raadin Somaliland u soo diraan oo afti ka qaada dadweynaha oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaata. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, fursaddu mar bay ku dhaaftay baan leeyahay, mar labaad iyayna ku dhaafin fursaddu, mar labaad bayayna ku dhaafin. Somaliland waxa ku soo dhoweyn mayso, ku soo dhoweyn mayso, maamul goboleed bay tahay, waxbana anaga nagaga qaadi mayso Somaliland, laakiin xaqiiq bay xaqiiq ayay ku soo dhowaanaysaa miiska wada hadalka ee caalamkan. Waxaan leenahay dowladda iminka Xasan Sheekh Maxamuud hadday bilaabmaan, annaku meel inta qolol laisku xidho oo laisku maaweliye ma yeelino. Somaliland amba run bay doonaysaa. 31 sannadood, 31 sannadood ayaanu maanta xornimo haysanaa, oo iyadoo halkaa maanta ka jilicsan baan ka jilicsan ayaanu halkaa gaadhsiinay. Maanta 50 sannadood iyo 100 sannadood haddaan la ictiraafin, Somaliland soo noqon mayso, soo noqon mayso. Calankaasi noqon maayo, noqon maayo, noqon maayo, noqon maayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ha isku duubnaadaan, ha isku duubnaadaan, ha isku duubnaadaan.
Runtii dareenka bulshada haddaan eego ama se dareenka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa sidoo kale u hambalyaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afartii madaxweyne ka horreeyey. Go'aankan gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa go'aan marka ugu horreysa horta ka go'ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Afti baa laga qaaday, 100% bay ugu codeeyeen inay yihiin qaran madax bannaan, horena uga madax bannaana. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waa calan tawxiid lagu abuuray, waa calanka isafgarad beelihii Somaliland deganaa isla garteen. Marka anigu waxaan leeyahay madaxda caalamka, waad garwaaqsateen Somaliland, beesha caalamka indhaheeda ku arkaysaa inay tahay qaran lugihiisa isku istaagay, dib u heshiisiin sameeyey, ciidan samaystay, kalsooni samaystay, lacag samaystay, waddan isku filaansha gaadhee. Marka anigu waxaan leeyahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu celceliyo, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu celceliyo ma aha masiirka ummaddani wax ka go'a qof tay soo xidhay ama nin siyaasi isku sheegay qof ka go'a maaha. Waa dareen shacabka ka go'a. Shacabka ayaa goostay, shacabka ayaa la taagan, shacabka ayaa u guuro galay, shacabka ayaa dhiig u daadiyey, shacabka ayaanay ka go'da. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya dareenka shacabka Somaliland ah inay yihiin dal madax bannaan in loo tixgeliyo, Oo United Nationka, qolada la yidhahdo Qaramada Midoobay, ay dareenka shacabka tixgeliso oo ay 2000 bay sameeyeen. 2000 bay sameeyeen. Waxay ku doodaan ama fagaarayaasha caalamka lagaga doodaa Somaliland gobollo ka mid ah ayaa midnimada aaminsan. Somaliland waxay leedahay xuduud, gobol ma xukumo. Hargeysa ma aha Somaliland, Boormana ma aha. Xuduudda Somaliland ama se xuduudda waddamada caalamka waxaa gooyey gumaystihii. Soomaaliya xuduud bay leedahay, Somaliland xuduud bay leedahay, waa la cadaa, waa mucayin. Xuduudda Somaliland waa xuduud sugan oo ciidamada qaranku joogaan. Marka xuduudda Somaliland baa xukunta. Marka waxaan anugu leeyahay taa ayaan laga dhigan qiile. Qarankan waxaa goostay dadkii lahaa, dadkii lahaabaa u dhintay, dadkii lahaabaa go'aankani ka go'ay, dadkii lahaabaa go'aankani uu yahay go'aan iyaga meel saara. Ugu dambayntii waxaan leeyahay go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah gooniskutaagga inay tahay waddan madax bannaan waa go'aan muqadisa oo dadka ka go'a. Marka beesha caalamka, United Nationka, waxaan ku celinayaa mar labaad inay go'aankaasi masiiriga ah ay tixgeliyaan oo hoos eegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Hodan Cabdiwaahi Maxamed. Walaahi maanta alxamdulilah dareenkayga lama soo koobi karo. Dee waxaan u soo baxnay si aan farxadda uga qayb qaadano jamhuuriyaddeeda barakeysan. Ma maalin noo khaasa runtii, run ahaantii waa maalin qaranka iyo dadweynahaba saameyn weyn ku leh. Waa maalintii aan ka soo wareegtay 31 sano oo aan la soo noqono xornimada iyada, kala soo noqonay dowladda walaalaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya. De walaahi shucuurteeda lama soo koobi karo maanta haddaanu nahay reer Somaliland. Waxaanu leenahay dee intaa iyo in ka badan waa inaynu muujinaa dareenkeena shacbinimo. Dhalinyarada Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel walba joogaan inay si xasilooni iyo nabadi ku jirto inay uga qayb qaataan maalintan quruxda badan leeyahay 18 May. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay sanad idiin cunto wacan, happy 18. Wallaahi ujeedka u yimaado waxa weeye inaan farxadda kala qayb galo bulshadeeda quruxda badan leh reer Somaliland, inaan maxaa tolay kala qayb qaadano maalintan qaranka ee Somaliland. Saaka anaan soo quraacaninba wallaahi soo baxay farxad darteed. Xalay toolna hadalkeeda badaa mamaanaan seexaninba. Marka guul iyo gobonimo idin leeyahay.
Dadweynaha caalamka haddii aad hayso hab suugaamaysan ama luuqad kale ood ku diri karto, markaa fariintaada maxay tahay?
Wallaahi fariintaan u diraya waxay tahay reer Somaliland inay maxay tooley nabadda wilaayana sii hortay marka koowaad inay ugu xamdi naqaan.
Maanta dareenkayga aad lagama sheekan, aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Bas sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay ee dhimay. Allah subxaana watacaala maanta Ilahayna gaarsiiyo insha Allah, qarankeenana qaadan insha Allah. Allah subxaana watacaala nabad inoo gaarsiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxweynayaashaas ka dambeeyey ee heerkaas soo gaarsiiyey, ina Cigaal ilaa madaxweyne Muuse Bixi oo maanta madaxweyne ka ah. Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay guul, midnimo iyo isku duubnimo rajaynaya. Waxaa u yimid saan uga qayb galo xafladda dabaaldega ciidanka qarankana aan dareenkooga aan ula qaybsado farxadda intaasay keentay. Waxaan ahaa dadkii marayey, waxaan ka socday hay-adda Havoyoco. Ina aqoonsada insha Allah baan rajaynaya in aqoonsadaan, maadaama aynu nahay dal tis qaadayoo nabadoo barwaaqa, in la aqoonsi insha Allah dadka la siiyo. Walaaleen cadowga Soomaaliyana waxaan leeyahay maxay in ish naga duwaan oo ayna aqoonsadaan oo ay insha Allah ay noqdaan cadowtinimada iyo nacaybka aynada, maadaama aan Soomaali bayna Soomaalinimo kama bixinay, laakiin se aynu laba dowladood baynu kala nahay, Somaliland iyo Soomaaliya.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Waxa weeyaan dee maalintii madax banaanida qaadatay Somaliland, farxaddeeda maanta lama soo ummadoo dhan meel walba, dal walba Somaliland meel ay joogaan waxaan u diray in laga dabaaldego, waayo waa dalkeeni, waa dal aan jecelnahay. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Waxaan wax la socday walaashay oo meesha timaaday. Waxaan u imanay inaan maanta dabaaldegno de, waayo maanta qof walbuu faraxsan yahay. Waa sanad guuradii 31aad. Dadka dalka jooga ee dalalka jooga waxaan leenahay dabaaldega, waa Somaliland oo maanta faraxsan ayaan baa halka. Somaliland waa dal oo waa dahab oo waa dheeman ayaan leeyahay. Ii sheeg iyo waxaan kale leeyahay ummadda Somaliland meel ay dhan ay joogaan islaamka waxaan leeyahay baaq waxaa idinkaga darayaa Somaliland. Waan salaamayaa.
Maanta 18-ka May waa maalin aad ugu weyn dadka reer Somaliland. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood ummadda halkan isugu soo baxday, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Midda kale, farriin aan halkan ka gudbinaya waxa weeyaan Somaliland oo 31 sano jirsatay oo waxa weeyaan intaa nabad iyo wanaag dhisaysay, waddankii ay ka godeen walaala ahayn intaa way xaasidayaan. Dad islaamana waynu nahay, inaynu isxaasidna ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay War si wanaagga iyo horumarkuu sii socdo, idinkuna xasilooni buuxda u heshaan, waa inay iska fasaxdaan Somaliland oo aad garowsataan inay idinka goday. Marka waxa weeyaan dad walaalaynu nahay. Markii hore waxaanu la tagnay caasimad iyo dawlad iyo calan, waxa weeyaan oo aan walaalnimo ula tagnay. Haddana markii aanu la soo noqonnay, waxa weeyaan aynu isqaban weynay ee nala xasuuqay, ee nala laayey, ee aabbayaashii la laayey, ee waxa weeyaan dhibaato badanna loo geystay. Alaankaa maydaan garowsanin inaadna fasaxdaan oo aad noo garowdaan inaannu idinka gonnay. Marka waxa weeyaan inaynu isxaasidna ma wanaagsana. Dadka islaamka inay isxaastaan ma aha, waa inaad garowsataan oo aad Somaliland dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya meel kastay joogaan inay iska fasaxaan Somaliland. Saasaan ujeedka goobta waxaan ahayd inaan muujiyo Somaliland inay tahay dal gaara oo ka go'ay Soomaaliya, caalamkana tusno, Soomaalidana tusno inaanaan mar dambe Soomaaliya la midoobaynin, taana aanay iyaguna xoog noogu iman karin. Aanu mar kastaba difaacidda dalkana aanu dhiig naf iyo dhiigba u shubayno. Aabbayaashana waa ku dhinteen, annaguna difaacidda dalka inaanu ku dhimanayna aanu sheegayna cid walba. Deegaanada ka baxsan Somaliland waanu u diraynaa, waxaan leenahay dhammaanteen Soomaaliya, ama Jabuuti ha joogto ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ama Soomaaliya, waxaanu la jecelnahay wanaag inaan ku wada noolaanno, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo isdhexgal bulsho. Markaa idinkuna inaad garowsataan dhammaantiin madax bannaanida Somaliland iyo inay noqoto dal gaara baanu idinka doonaynaa.
Waa Somaliland, maxaan idhaahdaaye, maalintaanu calanka la soo noqonnay farxad bay noo tahay. Saasaanu imiday gooni goosatadayada, maxaan dhahdaaye, calankayagaan gooni goosannay iyo maantoonu dawlad nahay, aan waxbaba, maxaan dhahdaaye, ka maqnayn oo dawlad gaara gooni goosata baa habaas lagu rogo loo hadoodilay. Wax badan buu waraabiyi hurdiya heray cadowgiyo ku hamiya Somaliland wax idiin dana. Maskaxdoodii waayey oo bacadka meeraya, wax badan baa cagahoodii waayey oo wada curyaamaye. Wax badan baa habaas lagu rogo loo hadoodilay, wax badan baa xabaalaha ku jiro xeerna loo dhiganay, wax badan baa muuqoodii la arag mudabadoodii. Ku hamiya Somaliland wax idin dana. Hargeyso colaad badan wuxuu olol ka duulaabaa, adduunyadu waxay riiqatuu garowgu yuusaabaa, alligii xabuushtiya waxaad ayga mirataabaa, gaajiya haraad kulul waxaad dan u aguugtaabaa. Markay eraxda jiilaal dhashay olola soo reentay, baashow barwaaqadu ayay duulowsay. Arligii Amxaariya waxaad ayga mirataabaa, arligii Amxaariya waxaad ayga mirataabaa, gaajiya haraad kulul waxaad dan u aguugtaabaa, waxaad iyadoo ammaan badan waxaad rimada eegtaaba. Markay adhaxda jiilaal dhashay olola soo reentay, baashow barwaaqadu ayay duulowsay.
Anu waxaan ahaa Hargeysiyadoon bixin, Burco bixin, ee salaamta tagtay, inamada yaryar ka dhegaystay, suuli islaan raacay, tayse ku cagjabay, qadow qurquryaalkaa u maray, ee salam galay, duriyo tegey, qaaxa tegey. Markaa Muuse Cabdi madaxweynaha dalka cimrigiisa Allaa u raajiyo. Kow qaaxuu ahaa, nin jabad ee salamuu ahaa, dhega weynaa ka mid ahaa, lixlaa ka mid ahaa. 18-kii Mey maalintaan qaatay calankayga, maalintii inamadayda yar ku soo dhabar jabeen, maalintii lana dilay, maalintii lana rafaadiyey, dhiiggu boqolka iskaaya taagay ayaan u imid oon ilaa xalay u taagnaa. Mawaadilad baanana siga koowaad xag hana siiyaan, hana siiyaan, hana siiyaan. Xamar waannu ka go'nay, dawlad gaaraanu nahay, dawlad gaaraanu nahay, ma arki karno. Haye.
Nin doontay wuxuu cuniyo taanaystuunama matalo. Distoor qaran baa xukuma, qaran baa xukuma, distoor qaran baa xukuma.